Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah wada sheekaysi dhex maray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo la jabsaday iyo siro badan oo lagala baxay. Yaa ka dambeeya? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shaaca ka qaaday in xaalad adag uu xilligani galay waddanku. Villa Soomaaliya oo ku guulaysatay inay gacanta ku dhigto doorashooyinka golaha shacabka ee ka dhacaya magaalooyinka ka baxsan caasimadaha dowlad goboleedyada. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo sheegay inaysan wax mushaara qaadan muddo dhowr bilooda iyo cabsi laga qabo in ay shaqada joojiyaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan hogaamiyaasha wadamada Qatar iyo Imaaraadka oo yeelanaya kulankoodii ugu horreeyay kadib muddo sannado ah oo xurgufi ay dhex taallay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeena ku daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ka walaacsan in la jabsaday wada sheekaysi ku dhex maray telefoonka, kaasi oo aan ilaa hadda si rasmiya loo ogeyn cidda ka dambaysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ka war helay dhacdadani, waxaana uu ku wargeliyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka gadaal markii uu ogaaday in la jabsaday wada sheekaysi dhex maray isaga iyo madaxweyne Farmaajo oo muddooyinkii lasoo dhaafay ahaa saaxiibo dhow oo dhanka siyaasadda. Xogta la helay ayaa sheegaysa in arrintani uu ka war helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, islamarkaana uu sheegay madaxweyne Farmaajo intii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasi uu kaga qeyb galay madaxweyne Farmaajo shir madaxeedkii hogaamiyaasha Midowda Afrika. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in muddo bilooyina amaba sannada ah la helayay xogta wada sheekaysi ee isaga iyo madaxweyne Farmaajo ku dhex maraysay aaladda WhatsApp-ka ee telefoonka. Abiy ayaa lagu soo waramay inuu Farmaajo u sheegay in dhankiisa ama telefoonkiisa laga jabsaday xogta, iyadoo la tuhunsan yahay in arrintani uu ka dambeeyo dal Carbeed oo aan weli la shaacinin. Wararka la soo xigtay ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in jabsashada wada sheekaysiga Farmaajo iyo Abiy Axmed in loo adeegsaday software-ka la yidhaahdo Pegasus spyware oo ay samayso shirikadda Nazo Group ee laga leeyahay dalka Israa'iil, taasi oo horay madax badan oo caalamka ah iyo shakhsiyaad kale oo saameyn leh loogu adeegsaday. Software-kani ayaa waxaa loo adeegsadaa in qofka la rabo in telefoonkiisa la dhex galo in loo diro sawir ama walxa kale oo sida fayruska u samaysan, kaasi oo haddii uu hal mar keli ku siiyo si rasmi ah loola wareegayo maamulka telefoonkiisa, lana ogaanayo waxa ka baxaya iyo waxa soo gelaya intaba. Waxaa jira madax badan oo caalamka ah ama dad saameyn leh oo barnaamijkani horay loogu sameeyey, iyadoo inta badanna sirdoonnada caalamku ay kaga shakisan yihiin in arrintani ay tahay mid ay ku lug leedahay Israa'iil, maadaama kambaniga sameeya softwarekaasi laga leeyahay Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo si gaara baaritaan ugu sameeyey cidda qaaday weerarkani dhinaca internetka ayaa waxa uu sheegay inuu ka dambeeyo mid ka mid a dalalka Carbeed, laakiinse ilaa hadda uusan si rasmiya u caddayn karin. Dhowaan ayaa wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq uu sheegay in Farmaajo uu diiday diyaarad militari oo gargaar siday oo Masar ay usoo diri lahayd Soomaaliya.
isagoo ka cabsi qabay inuu xumeeyo xiriirka kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Hadalka wasiirka ayaa dhaliyey tuhun ku saabsan in laga yaabo in dalka xogta jabsaday uu noqon karo Masar, balse waxaa sidoo kale suuragala inay yihiin Imaaraadka Carabta ama Sacuudiga oo horey caan ugu ahaa adeegsiga software-kani lagu dhaco wada sheekaysiga telefoonada ee mas-uuliyiinta. Waxaa sidoo kale shakiga ku badinaya Masaarida ayaa haatan ah in xiriir wanaagsan ay la yeelanaysay sanadihii u dambeeyey Israa'iil oo iyadu markaasi caan ku ah howlaha basaasnimada iyo inay qaado weerarada noocani oo kale. Xogta aynu helnay waxay sheegaysaa sidoo kale in telefoonada la dhagaystay ay ku jiraan kuwa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, balse ma cadda haddii uu yahay wasiirka hadda jooga Cabdi Siciid Muuse ama kii ka horreeyay ee Maxamed Cabdirasaaq. Waxaana hadda wararku ay sheegayaan in hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Itoobiya ay gudagaleen markaasi baaritaan la xidhiidha cidda ka dambaysa weerarkaasi dhinaca internetka ah ee lagu dhagaystay xogta ay sida hoose u wadaagayeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sanadihii u dambeeyey waxay ahaayeen saaxiibo waxwalba wadaaga ama xulifo ka dhisan Bariga Afrika, kuwaasi oo markaasi isla qorsheyn jiray waxyaabo badan oo quseeya xaaladda gobolka. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah isxulufaysiga Bariga Afrika ee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah culimaudiinka ururada bulshada rayidka iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa gurmadka dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameynta ku yeesheen. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in shacabka iyo dowladuba ay iska kaashadaan sidii loo gargaari lahaa dadkeenna abaartu ay saameysay guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday ama qiray in ay xaalad adagi xilligani waddanka ka jidho, islamarkaana musiibo isku bedeli karta haddii aan markaasi isbeddel dhicin bilaha soo aadan. Waa ay kasii daraysaa xaaladda abaartu haddii aan gurmadka la dedejina lana midayn, waxay u xuub siiban kartaa macluul keenta masiibo xoog badan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble oo mar kale ku celiyey in dalku uu ku jiro xaalad abaareed oo saameysay in ka badan 5 milyan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay kulamo kala duwan la yeeshay madaxda dalalka kala duwan iyo hay-ado badan oo caalamiya, isagoo kala hadlayay sidii ay gurmad degdega ugu fidin lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay xilligani faraha ba'an ku hayso. Howlaha doorashada ee dalka ka socda waxay muhiim u yihiin mustaqbalka dalka, balse waa inaysan naga mashquulin in aan u gurmano dadkeenna abaarta, oonka iyo gaajada la ildaran. Sidaasi ayay muhiim inoogu tahay in culimada, bulshada rayidka iyo ganacsatadu kaalin hormuud ah ka qaataan howlaha gurmada, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay inay xukuumaddiisa ka go-an tahay saameynta wax kasta oo keeni kara in dadka ay abaaruhu saameeyeen la badbaadiyo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay wado dadaaladii ugu dambeeyey ee wax looga qabanayo saameynta abaaraha, waxaana uu tilmaamay inuu ugu baaqayo culimaudiinka iyo ganacsatada Soomaaliyeed in iyaguna ay u istaagaan waxna ka qabtaan xaaladaasi halista ah ee imika ka jidha waddanka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaad moodaa in bilihii u dambeeyey uu mas-uuliyad gaara iska saaray u gurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen qeybo badan oo ka mid a gobolada waddanka, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sii waday kulamada uu la yeelanayo hay-adaha caalamiga ah Iyo bulshada Soomaaliyeed si loogu soo jeediyo indhahooda in ay wax ka qabtaan abaaraha. Dhowaan ayaa Rooble waxa uu kula kulmay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta uu booqasho ku tegay hay-ado kala duwan oo ay ku jiraan kuwa waxcaawiye ee dalka Imaaraadka, isagoo ka dalbaday inay xoojiyaan gurmadka ay u fidinayaan dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay hayso waqtigani. Waa tahay saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli toos inoogala socotaan. Villa Soomaaliya ayaa u muuqata xilligan inay gacanta ku dhigtay inta badan xildhibaanada lagu soo dooranayo deegaan doorashada ka baxsan caasimadaha dowlad goboleedyada ee baarlamaanka 11aad. Madaxweyne Farmaajo ayaa xilligani la wareegay doorashada kuraasta taalla magaalooyinka Baraawe, Beledweyne iyo Garbaharey, waxaana sidoo kale uu dadaal ugu jiraa sidii uu gacanta usoo gelin lahaa doorashooyinka ka dhacaya magaalooyinka Gaalkacyo, Galmudug iyo Boosaaso, Puntland. 16-ka kursi ee magaalada Garbaharey, 25-ka magaalada Beledweyn iyo 26-ka Baraawe micno weyn ayay ka dhex goynayaan halka ay aadi doonto natiijada doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa kusoo durkaya inuu qaato inta badan kuraasta deegaan doorashada labaad, taasi oo ahayd aragti iyo qorshe uu ku dagaalamayay in muddo ah. Waxaa jirta shan deegaan doorasho oo ka baxsan caasimadaha maamul goboleedyada. Xaaladda siyaasadeed ee magaalooyinkaas, duruufaha ammaanka iyo cidda awoodda u leh ayaa ku tusinaysa xisaab ka duwan midda doorashada ee u sawiran dhinacyada qaar. Beledweyn waa magaalo siyaasad ahaan cabursan, laakiin dadkeeda ay badi ogol yihiin in 25-ka kursi ee golaha shacabka lagu doorto halkaasi. Cidhidhigii siyaasadeed ee magaaladaasi ka jiray iyo kasoo daahistii dhinacyada qaar ayaa fursad lama filaana siisay kooxda madaxweyne Farmaajo. Waxay magaalada ka soo saareen Jenaraal Xuud, waxay geeyeen ciidan oo iyaga si gooniya uga amar qaata, waxay la heshiiyeen Yuusuf Dabageed. Mar kalena waxay magaaladaasi xoog ku geeyeen Cali Guud Laawihii Hirshabeelle xukumayay. Ra-iisul wasaare Rooble iyo xukuumaddiisa waxay dalbadeen in ciidamada laga soo saaro magaalada Beledweyn, laakiinse warkiisa meel lagama soo qaadin. Waxay xukuumaddu ergo wasiiro ah u dirtay Cali Guudlaawe, balse iyaguna natiijo la-aan ayay kala soo laabteen, waxaana ay ku guuldaraysteen inay Guudlaawe ku qanciyaan in uu hakiyo safirka magaalada Beledweyn. 12 beelood ayay ka dhexeeyaan 25-ka kursi ee taalla magaalada Beledweyn. Doorashada dalkaasi boob ah ayay ku socotaa, meel walba cidda gacanta ku haysa ayaana boobi karta kuraasta sida haatan muuqata. Shaxda Farmaajo iyo kooxdiisu ay degeen, sida ay u wajahayaan qorshaha isfahanka maamulka kala dhexeeya ayaa kuraastaasi u jeedanaya hal dhinac. Haddii aysan xaalad cusub soo kordhin, Cali Guudlaawe ayaa la filayaa inuu shaaciyo kuraasta Beledweyn taalla maalmaha soo aadan. Magaalada Baraawe ee Koonfur Galbeedna waxaa la hadal hayaa inuu ka jiro heshiis xoogan oo Farmaajo iyo Lafta Gareena. Ciidan taabacsan madaxweyne Farmaajo ayaa jooga iyo kuwa ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM. Magaalada Baraawe ayaa waxaa tegay taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi, oo isagu ka mid ah saraakiisha hor boodaysa dib u soo doorashada madaxweyne Farmaajo, waxaana la filayaa in ciidan dheeri ah halkaasi la geeyo, kuwaasi oo aan u baahnayn in diyaaradda lagu qaado. Kuraasta taalla Baraawe xubnihii horay ugu fadhiyey inta badan waxay ahaayeen kuwo Farmaajo taabacsan, laakiin waxaa jira liis cusub oo dad badan ka takhalusaya loona gudbiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, sida ilawareedyo ay xaqiijiyeen. Inkastoo Farmaajo uu guud ahaan shaqo culus ka qabsaday kuraasta Koonfur Galbeed, haddana Baraawe waa aag gaar ah oo kooxdiisa ay gacanta ku hayso. 26 kursi ayaa taalla magaaladaasi ka tirsan Koonfur Galbeed tan iyo markii uu Lafta Gareen madaxweyne ka noqday. Ciidan ahaan Farmaajo ayaa kor ka ilaashanayay.
Oo halkaasi ma tegin ciidamo toos uga amar qaata Lafta Gareen. Waa adag tahay in kooxda madaxweyne Farmaajo lala qaybsado kuraasta Baraawe taalla marka la isku daro awoodda ciidanka iyo ogolaanshiyaha maamulka uu ka haysto. Garbaharey haddii aynu u weecanana, 16 kursi oo ka mid a baarlamaanka 11aad ayaa taalla, waxaana madaxweyne Farmaajo uu ka bixiyey Garbaharey gacanta Jubbaland. Hoggaanka uu Farmaajo u dhisay maamulka gobolka Gedo ayaa waxaa dhowaan la keenay magaalada Muqdisho si loogu carbiyo in ay soo saaraan dadka lala rabo kuraastaasi. Halkani waxaa ka jira caqabada ka duwan Baraawe iyo Beledweyn, waana inuu guddiga doorashadu haysto Axmed Madoobe, kuwaasi oo laga rabo shaacinta liiska qabashada doorashada iyo xaqiijinta guulaystaha. Waa adag tahay in kuraastani laga soo celiyo magaalada Garbaharey, sidoo kalena waa adag tahay in Farmaajo looga adkaado haddii ay kuraasta halkaasi sii yaalaan, sida hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe loogu qancin karo inuu 16kaasi kursi uga samro madaxweyne Farmaajo. Saddexdani magaalo ee Beledweyn, Baraawe iyo Garbaharey guud ahaan waxaa taalla 67 kursi oo golaha shacabka ka tirsan. Marka la fiiriyo xaaladda magaalooyinkaas ee xagga amniga iyo siyaasadda, waxaa ku gacan sarreeya madaxweyne Farmaajo, waxaana aada u yar tirada xubnaha la aaminsan yahay in ay ka fikan karaan. Waa codod miisaan leh oo bedeli kara saadaasha doorashada haddii aysan waxba iska bedelin sida ay imika wax u socdaan. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIT ayaa waxay shaaciyeen in guddiga doorashada aysan qaadanin mushaarkoodii 3dii bil ee u dambeysay, maadaama aysan soo wada gaarin qarashaadkii loogu talagalay doorashada. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Soomaaliya Axmed Safiin oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guddiga doorashada ay soo food saartay dhaqaale yari baahsan, hase yeeshee ay doorashada halkeeda kasii wadi doonaan. Mushaar ay qaataan guddiyada doorashada waxaa ugu dambeysay bishii Oktoobar, 3 bilood iyo bisha afraad ee hadda socotoba may soo bixin. Shuruud ayay ku xireen beesha caalamka oo ah in aan soo saarno saddex meelood oo laba dalool, in qoondadii haweenka la dhammaystiro iyo shuruuda noocaasi ah ayay ku xireen, ilaa iyo haddana ma soo dhammaystirmin shuruudahaasi, ayuu sheegay afhayeenka guddiga doorashooyinka. Waxa uu intaasi ku daray in mushaaraadka guddiyada doorashooyinka iyo hoteelada ay degan yihiin ay bixinaysay hay-adda UNDP oo ilaa hadda aan bixin 3dii bilood ee u dambeysay, taasi oo qeyb ka ah culayska la saarayo guddiyada doorashada in ay dedejiyaan howlaha doorashada. Guddiga miisaaniyadii dhaqaale ee uu dejiyey waxay ahayd 26 milyan, waxaana la bixiyey 7 milyan oo horudhaca oo ay ku deeqday beesha caalamka, waxaana qarashaadka ka imaanaya beesha caalamka lagu dabarayay mushaaraadka guddiga oo ka badan 120 komishineer. Afhayeenka Safiina ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan doorashada u istaagi doonin dhaqaale yarida soo wajahday guddiyada doorashadana ay dadejin doonaan howlaha doorashooyinka, gaar ahaana midda golaha shacabka oo loo go-aamiyey in lasoo gabagabeeyo 25-ka bishani. Waxaan rajaynaynaa in caqabadahaasi laga gudbi doono. Guddiyada doorashooyinka waxay ku niyadsan yihiin in dalkooda iyo shacabkooda doorashada ay u qabtaan, umana joogsan doonto dhaqaale la-aan. Hadalka afhayeenka ayaa imaanaya xilli maalmihii u dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in guddiyada ay soo food saartay dhaqaale la-aan baahsan, taasi oo walaac looga muujinayay in ay gaabis ku keento sida ay u socoto doorashadu. Hase yeeshee guddiyada ayaa midaasi meesha ka saaray. Waa tahay, ugu dambeyntiina Amiir Sheekh Tamiim bin Mohamed Al Thani ayaa la kulmay dhaxal sugaha dowladda Imaaraadka.
Maxamed bin Zayed Al Nahyan, xilli ay ka wada qayb galeen qada uu u sameeyey madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, sida ay baahisay wakaalada wararka ee dalka Qatar. Amiirada Qatar iyo Imaaraadka ayaa ka wada qayb galay furitaanka ciyaaraha Winter Olympics ee Jaynaha ka bilaabmay, waana markii ugu horeysay oo ay kulan kafuulkafuul ah yeeshaan labada hogaamiyo tan iyo markii ay bilaabatay xiisada ka dhex aluusan wadamada Khaliijka. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta. Nabadgelyo.